Haddii sidaan ay kusii socdaan, magaalada qasmaysa. Xasan Sheikh annaga dantiisa qaaska ah u burburimayno nolosheenna.
Waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa no.
Madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeysay dhulka lagu jiidayo markii uu yidhaahday 2027-da 15-ka Mey ayay doorashadeedu dhacaysaa oo sanad kadib ayay dhici doontaa, anigana sanad muddo kororsi ayaan ku darsaday. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiintii waxa ay leeyihiin dooni mayno wax muddo kororsi la dhaho. Xasan Sheekh Maxamuudne haddaan usoo dulqaadan weynaa 4 sane, sanad dambe loogu dari maayo. Soo dhawaada. Sanad iska dhaafay, xitaa 7 bilood lagugu dari maayo ayay leeyihiin. Dhanka kale, gabadhii Sacdiye Macalin ahayd oo Sacdiye Bajaaj loo yaqiinay ayaa saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday xariggii loo geystay ee xaqdarada ahaa. Koley ehelkeedii, reerka ay ka dhalatay oo social media aad uga soo hadlayo, weliba madaxweynaha ku dhegan, qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan iyagana Sacdiye Bajaaj difaacayo, lehna Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaagii waa uu dhammaaday, gabadha xabsi xaqdara ayaad ku riday, kas xilkan ha dhig, gabadhana xabsiga kasoo fasax. Koley Sacdiyo waxaa loogu doodaya maanta wax loo doodo ay tahay gabadh karti badan ee caruurteeda korsata, bajaaj ku shaqaysata ayay ahayd, weliba gabar wax baratay, jaamici ayay ahayd. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba muuqaalada saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhegan, weliba la leeyahay muddo kororsi ma jiro, Villa Soomaaliya ayaan kugu soo gelaynaa, ka soo bax filada, muddo kororsi dambane laguguma sheegi karo. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa leh. Soo dhawaada, yaan idinkaaga hor dhicin muuqaalka. Dhanka kale, gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd oo aad loo difaacayo, la leeyahay muddada xabsiga aad ku xukuntay ee xabsigan la leeyahay 3 sano oo xabsi ah uma dulqaadan karto, waa gabar, ka soo fasax xabsiga. Tan kale, xabsi 3 sano ma ku jirayso, adaa waqtigaagii dhammaaday, Villa Soomaaliya lagaa soo saari doonaaye, ka soo bax filada ayay leeyihiin. Aanu daabana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhegan yahay, dhanka kale Sacdiye Bajaaj oo aad loo difaacayo.
Waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no, no extension, no extension, no extension, no extension. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mowqifkeenu galabta waa kaas, halkaasaan ka bartiinaynana. Dagaal ma rabno, dowladnimaan rabnaa, horumaraan rabnaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliyeed waxay ku soo socdeen muddo, taasaan u fadhinaa.
Haddii sidaan ay kusii socdaan, magaalada qasmaysa. Xasan Sheikh annaga dantiisa qaaska ah u burburimayno nolosheenna. Carruura naga degan waddanka, waxaa weeye waaridkeena ku nool, hantiyaa naga taalla, da waxaa weeye dabaqyadan la wada taago dhan dadaale ehelka ah. So in ciyaar lagu burburiye ma rabno annaga. Xasan Sheikh muxuu noo qabtaa? Ma gaasuu noo soo saaraa? Ma shidaalu noo soo saaraa? Maya. Realityga wuxuu yahay waxa ilmihiisa ka hadla waa wuxuu xiraayo waxay ku nool yihiin. Waana run, qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay waxay gabadhiisu ku noosho, wiilkiisu ku nool yahay inuu ku noolaa. Dadka kama qiimo badno. Laba jeer horaa waddankan uu soo hogaamiyey. Wax gooniyo hadda maanta la dhihi karaa Xasan waa qabtana ma aragno. Waa inuu yeelaa mucaaradka, uu la galaa wadahadal, waa inuu wadahadal la galaa oo nabad wax lagu dhameeyaa. Qori iyo buuraax iyo wiil calool kuusanaan qoranaa iyo waddankan laguma hay karo. Siyaad Barraa ku joogi waaye, Farmaajaa ka horreeyaa ku joogi waaye. Waxa Daarood lagula kacay oo aan Hawiye lagula kici karin muxuu yahay? Muxuu dadka dheeriya? Wuxuu qortay uu isku hareereeyey waa dad asaga familkiisa ah, waa dad asaga taabacsan fikir ahaan, waa dad asaga ku riyaaqsan waxa ay samaynayaan, ayaguna danahooda qaaska ay ku fushanayaan oo ku joogaan meesha. Marka walaal, in la wada hadlo, waddankan dhinac uu u dhaco oo doorasho la galaan waa qasab, waa lagama maarmaan. Haddii kale fowdo iyo qalalaasa laga bixi mayo.
Sacdiya Bajaaj hadday Abgaal amba Habar Gidir ay ahaan lahayd, maanta 3da sane ee lagu xukumay iyo dulmiga ay dowladda Soomaaliya ay u geysatay looma geystan xaqiiqo, sababtoo ah inta ay madaxweynaha Soomaaliya ku dhahday in ka daran qaar ku dhahaa TikTok maanta jooga oo Muqdisho guryaha ugu quruxda badan le ka degan, cidna aanay saa u eegin, cidina aanay la hadal. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah iyaga waxaa la leeyahay waa laandheerayaal.
Inantaa Sacdiya waxaa lay sheegay inay tahay gabadh Raxan Weyn ah. Waniyow, reerka Raxaweyn la yidhaahdo, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa, wallaahi waa baaba'sada. Caaduu mataqaanaaye uu uga ilhelay. Hebel wuu kaa ilhelay, ma maqli jirte? Maalinkii uu madaxweynihiina uu diyaaradda saaro uu eryaday ayuu idi ogaaday inaad tihiin Raxaweyney niman aan hadli karin, nimanaan xaqooda dhacsan karin. Maantana waxa uu marayaa Xasan Sheekh gabadhiinnii oo hooyo ah in lagu xukumay 3 sano. Dahab may xadin, qofna may dilin, ilmo yaro oo uurlana dab kumay qaban sidii kii Habargidir. Sida garyaqaana Xasan Sheekhow, hooyadaadii noocaa iyo nooca ahayd may dhihin. Iyada waxaa lagu xidhay keliyaata waxaa weeye, Xasan Sheekhow, bajaaj baa magaalada Muqdisho ku wadaa, quudka ay caruurtaydu cunayaan baan bajaajtaa ka raadsadaa. Inantaa aad adigu dhashay dabaq weyn ayay degantay, nololta u macaan ayayna ku nooshahay, xilalka kuwa ugu sarsareeyana waad siisay. Gabadhaada sida ay u nooshahay oo kalaan rabaa inaan u noolaado oo keliya dhahda, wax kale may dhihin. Yah, intaas oo keliya lagu haystaa, intaas oo keliya taa maanta 3 sano lagu xukumay inantaas. Dumarlaankii mataqaanaa markii aayad qur'aana lasoo hadal qaado ee la yidhaha war dumaroo guryihiina ku jira la dhaha, saa nag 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 nagta u dhihi jirayna, gabadhaa la dulmiyey ee loo awoodda sheegtay ee shaadhka dowladeed maanta lagu caburiyey ee xabsiga 3da sanaa loo diray, hooyadaa ilmaheedii laga fogeeyey, hooyadaa labada derbi ku dhex oynaysa, ma arkaan mana u doodayaan. Naagihii boodharka soo qaadanayay ee lahaa inaanu bannaan u soo baxnaanu rabnaa, awood uma lahan inay yidhaahdaan gabadhani dardaarankayaga bay qaato, bannaan bay u soo baxday, Xasanoo maxaad u dulminaysaa? Ma awoodaan, they can't. Marka gabadha waa la dulmiyey, dulmigaasna mataqaanaa Ilaahay baa u haya. Dacwat almadluumi mustajaaba. Xasan Sheekhow, hal duco ay gabadhaasi sii dayso istaagaa lagaa ridi karaa. Haddaa adigu dowladda shaadhkeedii haysatay iyo ciidankii, iyaduna waxay haysataa junuudullah iyo Ilaahay ciidankiisa. Dulmiga gabadhaa u geysatana xaqeeda waa kaa soo bixi doonaa. Aad baa idin salaamaya.
Mudane madaxweyne iyo dadka xeer ilaalinta kulligiina dhammaantiin, haddii xeerka la fulinayo waa inaa lagu bilaabo dadka waaweyn, qabiilada ka dhasheen waa inaa lagu bilaabo. Haddaa masaakiinta lagu bilaabayo, xeerkaas wax ka jira ma jiraan, waayo masaakiinta marka horeba uma baahnayn inaa xeer lagu fuliyo, jidkaa lagu tooganayay. Taasina isla fahanaa loo baahan. Marka anigu maxaa leeyahay, mudane madaxweyne, gabadhan masaakiinta ah ha ku ceeboobin. 70 sanaa jirtaa, maalinka maanta wax kuwa haray way yaryihiin 100%. Qof dhimanayn Ilaah og, laakiinse sida la qiyaasayo qof markay 70 sano gaarto cimrulqaali bay ku dhex jirtaa 100%. Gabadhaas waa fiid baxayso, mustaqbalay leedahay, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin kulligiina dhammaantiin inta dowladda maalinka maanta xukuumadda ku jirto. Mucaaradka haddaa ishaysiin, mucaaradka si kale ula hadla. Shalay toole adi mucaarada ahayd, dhagaxa tuurtuuraysay, meelaha wareegaysay, qabiil shalay toole maxaa ugu soo qorteen? Maxaa la dhahaa, ay sheegeen 91, maxaa geel ugu soo qoraysin? Farmaajo SMS u diraysin 91. Odayga Maxamed Siyaad Barre meeshan waa laga eriyey, isku qabiil ahaydeen, adina waa laga eriyay. Adi maxaa sameynaysa shalay toole? Dadka ma calaan ma umarinaysa, cabitaan ma u qaybinaysa? May, waxaa ogeedaa sameynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne, xoogaay meeshaan gabgab badanaa ka jirto, gabgabtii badanee ka jirtana inaad gabgab kale kusii dartiin ma loo baahan. Ani waxaa qabaa gabadhaas masaakiinta, mudane madaxweyne, ha ku ceeboobina, waa ku qaldan tihiin, iska fasaxa, iska deeya, magaalkeed ha iska marto. Saaxiibayaal, arrinta Sacdiye intaana ka hadlin, waxaa rabaa arrin yar inaan idin xasuusiyo. Arrinta idin xasuusinaya waxaa weeyaan January iyo February gadaal ugu naqanaya. Waxaa ogeedeen inaa la xiray garyaqaan iyo Bosnin la dhahaayo iyo asxaab badan inaa la xiray, ayagoo lagu eedeynayo oo ololeyn qabiil iyo inay dhaheen calashaan madaxda inay wax ka sheegeen. Garyaqaan wuxuu dhahayay qorigeena lasoo baxaa, jidkaan soo istaagaa iyo jilibaan aada. Waxaasoo dhan kulligiin dhammaantiin waa ogtiin. Maqsadkayga ma ahan inaa eedeyn u jeediyo garyaqaan, aniga kama soo horjeedo, weligana kama soo hadlin 100%, asiga iyo nasiibkiisani horaha u socdaana leh, laakiin waxbaa isbarbar dhigaa 100%. Maalinkan maanta ee gabadhan walaashayne dembi lamid ahaa lagu eedeeyey, nimankaas oo la xiray intaa maxkamad la geeyey oo dembiga lagumana tirin lagamana tirin, cashaan lagumana oogin oo lama dhihin nimankan waa dembiilayaal oo dembigooda laguma qirin.
Dembi ma lahan ee bannaanka ha maraan lama dhihin, waa la iska soo dayay. 3 bil ma aysan xirnaanin. Gabadhan walaashayna oo masaakiinta ah oo mootada kirada ku shaqaynayso ee nolosha ku adkaatay, kadibna afka iska furatay, waxaa lagu eedeeyey kicin bulshaa lagu eedeeyey iyo ololeyn qabiil, siday ayaga sheegayaan 100%, iyo inay leysin la'aan ahayd, ayadana waa lagu eedeeyey. Waxaa lagu xukumay 3 sana lagu xukumay. Sababta dadkaas maxkamad loo soo saari waayey, loo xukumi waayey, 3 bilood u xirnaan waayeen, gabadhan masaakiintana ay 3 bilood u xirneed, maxkamadna loo horkeena loo xukumay, maxay tahay? Ma dembigeeda dembigan ka fiican? Ma ayagaa ayada ka fiican? Calashaan ma dadka Soomaalida qaarna ay u dhasheen inay dembiye sameeyaan aana laga beegin, qaar kalena inay dembiye sameeyaan laga beego? Cashaan waxa jira maxay yihiin? Ii sheega. Kuwaas waxa lagu eedeeya ayadana lagu eedeeyey, saldhigga lagu xiraa lagu xiray, laakiin ayada maxkamad lama, ayaga maxkamad lama keenin, lamana xukumin. Dadka qaar waxay ku leeyihin gabadhan way qaldan tahay. No, gabadhan ma qaldana 100%. Gabadhan arrimaheeda way soo tixnaayeen, arrimaheedana way isbedbedelayeen 100%. Dadka Soomaalida kulligooda dhammaantoodana hadalkooda iyo maskaxdooda ma fadhido, waa la ogyahay 100%. Gabadha waxbaa ka qaldanaa karo. Waxaa la rabaa abuukaatayaal iyo dad qubre inaa la horgeeyo, muxuu ahaa toda isheeg arrinkeeda in hoos loo galaa la rabo. Madaxda qaranka inay hoos u gashaa la rabo arrintan. Waxay tiri madaxweyne, gabadhaada siday u nooshahay inaan u noolaadaa raba. Madaxweyne, annaga xataa waxaa rabnaa sida gabadhaada u nooshahay inaan u noolaanaa rabnaa. Qaxootinimo waa ka daalna. Gabadhaada waxaa ka dhigtay senior advisor ka dhigtay oo arrimaha dibadda ha ka dhigtay, sax? Gabadhaada privilege maxaa ugu filan? Calashaan wax walba maxaa ugu filan? Gabadha madaxweynaha inay taabisa ugu filan. Waxaa ku bedeli karta gabar kale oo cid aan privilege lahayn ee ka dhalata ku bedeli karta, laakiin aqligaaga iyo maskaxdaada kuma siinayaan. Marka ani maxaa leeyahay, mudana madaxweyne, gabadhan masaakiinta ah maalinkan maanta dadka Soomaaliyeed kulligeeda dhammaanteeda way u jeedaan inaan lagu haysanin dembi qof laga miisaayo, laakiin ay tahay looga dhigayo calashaan burustamiinto dadka kale ee bajaajleyda ah iyo dadka kaloo bannaan bixi rabaan oonan Hawiye amba qabiil weyn kasoo jeedin. Runta inaa la sheegaa loo baahan, waayo raggii Hawiye ahaayeen oo dembi lamida lagu soo eedeeyey bannaankay wareegayaan, maxkamadna lama hor keenin. Runta inaa laysku sheegaa loo baahan, inaa la kala gambada maahan. Mudane madaxweyne iyo dadka xeer ilaalinta kulligiina dhammaantiina, haddii xeerka la fulinayo waa inaa lagu bilaabo dadka waaweyn qabiilada ka dhasheen, waa inaa lagu bilaabo. Haddaa masaakiinta lagu bilaabayo, xeerkaas wax ka jira ma jiraan, waayo masaakiinta marka horeba uma baahnayn inaa xeer lagu fuliyo, jidkaa lagu tooganayay. Taas inaa isla fahanaa loo baahan. Marka anigu maxaa leeyahay, mudane madaxweyne, gabadhan masaakiinta ah ha ku ceeboobin. 70 sanaa jirtaa, maalinka maanta wax kuwa haray way yaryihiin 100%. Qof dhimanayan Ilaah og, laakiinse sida la qiyaasayo qof markay 70 sano gaarto cimrulqaali bay ku dhex jirtaa 100%. Gabadhaas waa fiid baxayso, mustaqbalay leedahay, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin kulligiina dhammaantiin inta dowladda maalinka maanta xukuumadda ku jirto. Mucaaradka haddaa ishaysiin, mucaaradka si kale ula hadla. Shalay toole adig mucaarada ahayd, dhagaxaa tuurtuuraysay, meelaha wareegaysay, qabiil shalay toole maxaa ugu soo qorteen? Maxaa la dhahaa, ay sheegeen 91, maxaa geel ugu soo qoraysin? Farmaajo SMS u diraysin 91. Odayga Maxamed Siyaad Barre meeshan waa laga eriyey, isku qabiil ahaydeen, adina waa laga eriyay. Adi maxaa sameynaysa shalay toole? Dadka ma calaan ma umarinaysa? Cabitaan ma u qaybinaysa? May, waxaa ogeedaa sameynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne, xoogaay meeshaan gabgab badanaa ka jirto, gabgabtii badanee ka jirtana inaad gabgab kale kusii dartiin ma loo baahan. Ani waxaa qabaa gabadhaas masaakiinta, mudane madaxweyne, ha ku ceeboobina, waa ku qaldan tihiin, iska fasaxa, iska deeya, magaalkeed ha iska marto.
Meel adag bay nagaga taal. Gabadha ha la soo daayo 24 saacadood gudahooda. Sacdiyo Macallin Cali oo aabbaheed 6 bilood duugnaa oo hooyadeeda saydii sido, madaxweyne, inay halkaa ku xidhnaato waxaannu kaa qaadanayno maaha. Anigoo ku hadlaya dhaqankii afka Direed, anigoo ku hadlaya isimkii ugu sarreeyey, suldaankii guud oo Irir Samaale, anoo ku hadlaya gabadhaa, waxaan rabaa, madaxweyne, 24 saacadood gudahood inaad ku soo dayso. Meel adag bay nagaga taal. Gabadhaa ha la soo daayo 24 saacadood gudahooda. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Gabadhan maskiinta ah dabcan waa wada taqaanaan, waa Sacdiye Bajaaj. Sacdiye Bajaaj haddaba waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah bay dowladda federaalka Soomaaliya u geysay. Waxa isweydiin mudan baa waxay tahay, miyaysan dowladda Soomaaliya dowladdii la yaqaanay oo waxa weeye, maxaa la dhahaa, federaalka ahayd oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed la rabay inay xaq u samayso miyaysan ahayn? Gabadhan maskiinta ah oo xaqeeda la duudsiiyey, see 3 sano macquul u taha? Tan kale, dowladda maamul goboleed miya? Maamul goboleed Maxaa la dhahaa, miyaysan federaal ahayn dowladdu? Maxaa qaldan? Dowlad federaal ah oo waxa weeyaan qof bilow aadana oo maanta waxa weeyaan dembi uu galay uusan jirin, waxa weeye 3 sano lagu xukumaayo. 3 sanona waxaa loogu xukumayaa, see u dhihi kartaa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud u dhalay iyo aniga waddanka isku xuquuqba ku leenaha? See u dhihi kartaa? Wey hadalkaas daraadiis way gabadhaas waxa maskiinta lagu xukmiyey 3 sano. Waa masaakiin, hooyadeed bay u shaqaynaysa. Kaaga darane, aabbaheed wuxuu duugan yahay 3 bilood miya mise 4 bilood wuu aabbaheed duugan yahay. Aabbaheed Allah naxariisto, aabbaheed wuu dhintay 3 bilood mase 4 bilood meelaas wuu duugan yahay. Saas tahay hooyadeed bay u xamaanaysa, mootay ku shaqaysanaysa. Maxkamadda horteeda waxay ka sheegta inaysan sharci mootada ay ku wado inaysan ahayn. Hase ahaatee, maxaa la dhahaa, u goyn weyday, maxaa la dhahaa, ama lacagtii ama qarashaadkii ay ku goosan lahayd sharciga inay weyday. Haddana saasaa dowladda meeshii la rabay inay caawiso oo garab istaagto oo sharciya intay u jarto ay tiraahdo waxa weeyaan ku shaqayso, horedeeda u soco, waxa weeyaan fikirkan iyo waxaan ay aaminsan tahayne ka tallaabso, ka soco intii la dhihi lahaa, 3 sano oo xarigaa waxa weeye gabadhii loo gooyey. Meesha maamul goboleed ma ahan. Tan kale waxa isweydiinta mudan baa waxay tahay dadka xugmiyey oo xariga gabadhan, maxaa la dhahaa, xariga gabadhan xugmiyey, maamulkoodii ayay ku dhaca, mandatekooda ayay ku dhaca, seebay ku xugminayaan? Seebuu ku hirgelayaa xukunkan? Dadka ila xugminaya mandate ma haystaan, mandatekooda wuu dhaca. Haddaba waxa weeyaan dad maxaa la dhahaa, mandatekoodii dhacay, daayir dowladdii waxaa laga dhigayba, maxaa la dhahaa, xaafad dad iska leeyihin baa laga dhigayba, xaafad dad islaam iska leeyihin baa laga dhiga. Gabadha maskiinta ah waxaa codsanaya dhallinyarada mootaaleyda ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho iyo waxa weeyaan waxgaradka iyo cuqaashaba inay wada kacaan, madaxda inay wada kacaan, gabadha yartaa maskiinta ah saddexdaas sano sidii looga badbaadin lahaana in falankeeda la qabto. Gabadha maskiinta ah waa gabar, maxaa la dhahaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar da'yar ah, waa gabar mustaqbal leh, waa gabar mooto ku shaqaysanaysay. Gabadhaas please waxaan codsanaynaa in la sii daayo. Fideogan ilma adeer share gareeya, fideogan meel dheer gaarsiiya, fideogan meel fog hala gaarsiiyo. Gabadhaas maskiinta say cadaalad u hesho. Dhallinyarada reer Muqdishona dhammaantiina isku soo baxa, gabadhaas maskiinta ahna u bannaan baxa. Waan salaamaya, fideogan si share gareeya.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wallahi inaan ka hadlo ma jecleen, waa soomanahay, inaan ka hadlo ma jecleen, laakiin cadaalad darrada Sacdiye Bajaaj ayaan mac ka aamusi waay. Qaab qabiil aad u jeedid loo xukumay, qaab qabiil aad u jeedid. Gabadhan waxay ka hadashay oo keliya xaquuqdeeda oo keliya ka hadashay. Waxay sheegtay in wixii Soomaali ka dhexaysay beesha madaxweynaha ay qaadato Abgaala, oo gobolka Banaadir 45 agaasimo oo gobolka ummadda ka dhexaysay ayagu keliya ay qaateen, degmooyinkii ayaga keliya ay qaateen, micnaha agaasimayaashii dowladda federaalka ayaga keliya ay qaateen, madaxtooyada shaqaalaheeda ayaga keliya ay qaateen, ilaa taliyayaasha ciidanka ayaga keliya ay qaateen. In waxaas la sheego adduunku dembi kama ah. Cadaaladda maanta ee wiilka Abgaal oo ku xukumay Sacdiye Bajaaj waxay soo xasuusatay maxkamaddii cadaaladda ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dadka ku xukumi jirtay. War adduunka goormeen qabiil ka tegaynaa? War goormee aan cadaalad inaan ummadda u falno aan heli doonaa? War Ilaah baan kugu dhaarshay, qof tiri war intaas oo xil madaxweyne waa Abgaal, intaasoo xila ay reerkiisa qaateen, hebel hebel, intuna sax taha, hadday been tahay waxbayba aale, intay dembi ku noqoto? Soo dowladda 4.5 soo maaha? Soo taliya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir soo Abgaal maaha? Mursado maaha? Soo guddoomiye ku-xigeenka labaad soo Habargidir maaha? Say micnaha ku noqotay micnaha dembi haddii la sheego, taa lagu sheego, say dembi ku noqotay? Wax cadaaladda laga sugaayo micnaha Soomaaliya laga sugaayo. War maxay ummaddu gaalada ugu soo cararaysaa? War maxay ummaddu ay badaha ugu dhimanayaan? Maxay ummaddu ay u rafaadsan tahay? Waxay ummaddu ay badaha iyo inay waddamo gaala usoo hajiraan keenaya inay cadaalad ka helaan. Adigoo muslin ayaa cadaalad lagaa waayo, ay gaaladana waxay ugu soo carareen inay cadaalad ka helaan. Maanta hadday Yurub joogi lahayd ama waddan kamida Yurub joogi lahayd, xukunaa sheegaysaa xataa inaanan labadaas bilood ay ku jirto xataa magdhow ayaa la sii lahaa haddii, laakiin marka hore ama dacwadaas maxkamadda qabanaynba. Marka waxaan leeyahay, war shalay wixii ay ummaddan ka diriirtay waxay ahayd cadaalad darro. Wixii qoryaha loo qaato 40 sano dowlad loo raadinayo waxay ahayd in cadaalad la helo. Maanta cadaaladdu meesha gaarsiisan tahay waad ogtahay. Guddoomiyaha maxkamadda wuu awooday isla shalaba inuu go-aan gaaro sidoo hore u gaari jiray, laakiin la tashiye ayuu wuxuu la sameynaya madaxtooyada. Maxaan sameynaa eebo Abgaala annagoo wax naga sheegtay, meeqaan ku xukumaa?
Waa xukunka ugu sarreeya ayuu ku xukumay sida uu qarankeeda sheegaya. War Soomaaliya goormay cadaalad helaysa? War goormee cadaalad la heli doona? Ilaahay baa idinku dhaarshay, goormee cadaalad la heli doona? War dulmiga goormee laga gudbi doona? War Hawiye Daarood goormee dalkan laga qaban doona, ay cadaalad u heli doonaan dadkan laga sugaya beelahan kale cadaaladooda si loo tijaabiyo, si Hawiye Daarood dalkan looga badbaadi kara? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii meeshaas ka dhaca waa soomanahaye, wallaahi inayna cadaalad ahayn. Kitaab Jaamac ayaa u maraya inay cadaaladeen xukunkaas, sababtoo ah waxa waaye wuxuu ku xukumay waxaan jir. War qofku hadday hadashay ay tiri micnaha cadaalad darro, cadaalad darro, kacdoon shacab, kacdoon shacab muxuu yahay? Waa isbedel doon. Xataa qofku waa isbedel doon. Shacabku inay kacdoon sameeyaan, maamul xun oo dictator ka sameeyaan, waa cadaaladday ka mid tahay. Marka maxkamaddu markay reero noqoto dhibkaasay leedahay. Marka waxaan leeyahay, war ha la sabro. Wallaahi ina qiyaamo dhib cadaalad darradaas jirto, wuxuu Ilaahay noo ciqaabaya waay. Roobuu nagu ciqaabay, dilalow nagu ciqaabay, qaraxyow nagu ciqaabay, innaga dhexdeena inaan isdilno Ilaahay nagu ciqaabay. Wallaahi cadaalad darrada na haysato waa tii ugu xumeed maanta ee xilliga Soomaaliya soo marto. Waxaan leeyahay, Ilaahay cadaalad ha siiyo dadkan oo maalin barakaysan. Ilaahay ummaddan qof ka fiican oo cadaalada Ilaahay cadaaladiisa yaqaan ummaddan Ilaahay ha u keeno, aamiin. Waxaa idin leeyahay, war cadaaladda ha loo heeliyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Odayga Xasan Sheekhna ha loo gudbiyo oo qabiil dartiis gabadhaas masaakiinta u xukumay. Maanta hadday imise Hawiya, imise Habargidira, imise Mursada ayaa maalin kasta haysa dowladda, maa la xiro? Qabiil darteed ayaa gabadhaa loo xiray, wax u dooda ayay la'dahay. Ee Ilaahay ha ka qaado culayska.